Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa toos nooga daawanaysaan waa boggeenna YouTube-ka ee Movlox and Film. Daawadayaasheenna nagu cusub waxaanu ka dalbanaynaa in subscribe aad noo saartaan boggeenna YouTube-ka, gambaleelkan aad sii taabataan si warbixinada deg dega aan idiin soo gelinno aad halkan ogala socotaan. Daawadayaal, muuqaalkan warbixinada aan idiin hayno ee aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo galabta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. 60 ka mid a odayaashii u tegey Shabaab oo la keenay Xamar laguna wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Khayre oo la kulmay wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Waare oo sheegay in Shabaabkii ugu badnaa ay u soo guureen Hirshabeelle. Beesha Cadaado oo shaaca ka qaaday laba arrin oo uu Farmaajo u ballan qaaday oo ay doonayaan in la fuliyo. Mid ka mid ah afarta beel ee ugu waaweyn nidaamka 4.5 oo diiday in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warbixinteenna intaanu ku guda jirno. Aanu ku horreynay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta kulan la qaatay wakiilada saaxiibada caawiya Soomaaliya ayaa xog waxa uu ka siiyey socdaalkiisa Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo weliba dhanka loo jihaynayo horumarka dalka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay doonayso in laga shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha oo beesha caalamka uga mahad celiyey taageerada joogtada ah oo ay siiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa wakiilada warbixin waxa uu ka siiyey guulaha ay dowladda ka gaartay dib u habeynta amniga, siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyey in la joogo xilligii Soomaaliya lagu caawin lahaa fursadaha maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha si loo yareeyo baahiyaha bini'aadanimo ee wakhtiga fog. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu intaasi ku daray inay muhiim tahay in bulshada fursad loo siiyo in ay awood u yeelato wax soo saar dhaqaale, in dhallinyaradana shaqo abuur loo sameeyo iyo maalgelinta la gaarsiiyo deegaanada ay ku nool yihiin bulshooyinka qabo baahiyaha ugu daran. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in baahiyaha caafimaad, waxbarasho iyo biyo yaraan ay ka jiraan deegaanada Huurshe iyo Xeraale ee dhowaan lagu guulaystay in la demiyo colaaddii sannado badan ka soo jiitamaysay halkaasi. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in magaalada Xudur uu ku soo arkay bulsho sannado badan go'doonsaneyd, hase ahaatee la timid isku tiirsanaan ay yihiin kuwo ku badbaadiyeen ammaankoodu oo ay ku sugeen ammaankoodu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku soo dhoweeyey xubno ay ka mid ahaayeen wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan labada aqal, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, saraakiil ciidan iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha uu wehelinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa haatan waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan kulamo kala duwan. Madaxweynaha ayaa caawa waxa uu yahay mid laga filayo inuu khudbad dhinacyo badan taabanayso uu ka jeediyo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug oo in ka badan 10 cisho ka socday magaalada Dhuusamareeb. Shirkaasi ayaana la filayaa in caawa uu soo gebagabeeyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si kulul waxa uu uga hadlay falalka amni darre ee ku soo kordhay deegaanada maamulkaasi iyo weerarada ay ka fuliyaan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Madaxweyne Waare in wax badan ay qarsadeen xaaladaha amni darro ee ka jirta Hirshabeelle, balse ay haatan gaartay heer aysan weligeed gaarin oo aysan qarsan karin. Waxaana uu hadalkiisa intaasi ku daray in Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ay haatan u soo guureen deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka reer Hirshabeelle ay si wada jira wax uga qabtaan dhanka amniga iyo arrimaha la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha looga baahan yahay. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli maalin ka hor weerar uu ka dhacay inta u dhexaysa Jowhar iyo Balcad lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha Digil iyo Mirifle oo ah afarta beel oo ugu waaweyn ee nidaamka 4.5 ayaa maanta ku dhawaaqay go'aan la xiriira doorashada xigta ee ka dhacaysa Soomaaliya.
Odayaasha beeshan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay ka soo horjoosteen in la qabto doorasho qof iyo cod ah, sida marar badan la sheegay. Waxay sheegayaan inay doonayaan in la sii wado hab awood qaybsi ku dhisan 4.5 ee beelaha. Odayaasha ayaa sheegay inaysan waxba ka qabin haddii doorasho qof iyo cod ah la qabto, balse la xaqiijinayo in beel kasta oo ka mid ah afarta beel ay helayso 61-ka xildhibaan ee ay ku leedahay baarlamaanka. Beelaha Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey in marka hore la sameeyo tirakoob rasmi ah si loo xaqiijiyo in beel walba ay wax ku hesho tiradeeda, balse ayada oo aanay taasi dhicin aan la qaban karin doorasho qof iyo coda. Odayaasha ayaa ka digay in sadbuursi lagu samayn karo doorashada la sheegayo inay tahay qof iyo cod, oo sida ay sheegayaan la doonayo in degmooyin aanay dad badan degganayn lala simo degmooyin ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qof. Diyaarad gaara oo siday dhaawacyada mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo shalay qarax lagu dhaawacay ayaa saaka la keenay gudaha magaalada Muqdisho. Dhaawacyada mas-uuliyiintan oo ah kuwa culus ayaa waxa ay diyaaraddu ka soo qaaday degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiye xigeenka dhanka maaliyadda ee gobolkaasi, Cabdilfataax Xaaji Cabdulle, ayaa waxa uu sheegay in ay dhaawacyadaasi ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley, xogayaha degmadaasi iyo mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdilfataax Xaaji Cabdulle ayaa tilmaamay dhaawacyada mas-uuliyiinta lagu dabiibi doono Muqdisho, islamarkaana uu Alle uga baryey caafimaad deg dega. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay maamul ahaan ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan qaraxa miino ee kolonyada ay la socdeen mas-uuliyiintaasi lagula eegtay deegaanka la yidhaahdo Abikarow oo hoos tego degmada la yidhaahdo Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana ay shaacisay inay bartilmaameedka uu u ahaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Qoryooley. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidani oo kale qarax miino Al-Shabaab ay ku dishay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kaasi oo ka dhacay inta u dhexayso magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkaanu ka helayno magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in magaaladaasi uu nin hubaysan ku dilay askari ka tirsan ciidamada Somaliland, halka qof kale oo shicib ahaa uu ku dhaawacmay. Askariga la toogtay ayaa waxa uu muran adag dhex maray ninka hubaysan ee falka geystay, kaasi oo rasaas ku furay askariga, iyadoona uu falkaasi dhaawac ka soo gaaray qofka shacabka ah oo isaguna ku sugnaa meel ku dhow halka uu falku ka geystay ninkaasi hubaysnaa, siday sheegayaan dad goobjoogayaal ah. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar kale oo iyaguna sheegayo in ninka hubaysan ee dilka dhaawaca geystay magaalada Laasacaanood uu isaguna ka tirsanaa ciidamada Somaliland ee ku sugan magaaladaasi. Ninkan dilka geystay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu goobta ka baxsaday kadib markii uu geystay dilkaasi, inkasta oo saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ay sheegeen inay ku daba jiraan ninkaasi hubaysan ee ka dambeeyey dilka askariga ka tirsan ciidamadoodu. Taliska ciidamada militariga Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa magaalada Muqdisho u soo wareejiyey qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee u tegay Al-Shabaab, kuwaasi oo militariga Soomaaliya horaantii bishan ay ka qabteen deegaanka la yidhaahdo Ceel Baraf ee gobolkaasi. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in odayaashan oo gaarayo ku dhowaad 60 qof, islamarkaana laga soo qabtay Ceel Baraf, ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, waxaana ay arrintaasi ka dambeysay kadib markii saraakiisha militariga oo hayay ay keeneen magaalada Muqdisho. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay u tageen sidii loo sii dayn lahaa waxgaradka xiran oo ay la soo wareegtay dowladda Soomaaliya. Odayaashu waa ku dhowaad 60 qof oo hal beel ka soo jeedo, waxaana laga qabtay Ceel Baraf, waxaa loo soo wareejiyey Muqdisho, ayuu yidhi mid ka mid a waxgaradka la hadlay warbaahinta ee gaaray magaalada Muqdisho. Dowladdu Al-Shabaab kama celin karto odayaasha, waana xidhaysaa, waxaase iga sii daran in odayaashii u tegey oo dhan aan la xidhin, laakiin hal beel la beegsado, ayuu hadalkiisa sii raaciyey nabadoonkaasi warbaahinta la hadlay. Muddo ku dhow 15 cisho ayay odayaashan dhaqanka ku jireen xabsi ku yaallo magaalada Muqdisho iyo kii laga soo wareejiyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sidaa ay sheegeen ehlada odayaasha xiran.
Welina ma jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintaasi iyada ah ku saabsan. Odayaasha iyo waxgaradka beesha magaalada Cadaado oo maanta kulan ku yeeshay magaaladaasi ayaana baaq fariina waxay u direen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo in uu caawa ku soo gebagabeeyo shirka dib u heshiisiinta ee ka socdo magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa ay ka dalbadeen laba qodob oo kale ah: kow, in uu fuliyo ballantii uu ka qaaday ee ahaa in xarunta baarlamanka Galmudug ay noqoto magaalada Cadaado. Qodobka labaadna waxa uu yahay in doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug lagu qabto magaalada Cadaado. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka beesha Cadaado ayaana mar kale waxa ay ku celiyeen inaysan qayb ka ahayn shirka Dhuusamareeb, islamarkaana aysan ka qaybgelaynin doorashada Galmudug ilaa inta laga fulinayo dalabkoodu. Waxgaradka iyo odayaasha ayaa waxay sheegeen inaysan ka soo horjeedin dowladnimada iyo dhismaha Galmudug, hase yeeshee ay dalbanayaan ballantii Madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday xilli uu ku sugnaa magaalada Cadaado. Madaxweyne Farmaajo ayaa 21-kii bishii Maarso ee sannaddii 2018-kii waxa uu magaalada Cadaado uu u magacaabay inay noqoto xarunta baarlamanka ee Galmudug. Guud ahaan daawadayaasheena sharafta laho, warbixinadii aad ka daawanayseen boggeenna YouTube-ka ee Movlox and Film waanaga intaas. Fadlan haddii aad tahay daawada nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad noo saartid boggeenna YouTube-ka, gambaleelkana aad sii taabato si warbixinada deg dega aan idiin soo gelino aad halkan oga daawato.